الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, habeen iyo maalin iyo subax, waqtigaa ku jirtaanba, Ilaahay ha idiin barakeeyo. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar tobnaadba sharaf noo ah inaan ku kulanno maqaamkan ama goobta falanqaynta siyaasadda Soomaaliya, siyaasi rugcadaa ah, Faarax Macalin, oo siyaasinimada iskuul ahaana u bartay oo lawyer ah, shaqo ahaanna meeshii meelihii ugu sarreeyey ka gaaray. Waxaan kaloo ku faraxsannahay Faarax inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo difaaca xornimada iyo madax bannaanida Soomaaliyeed without any apology, isagoon cidna ku raaligelinayn ama cidna uga gabbanayn. Qof walboo Soomaaliyana mas'uuliyaddaasaa saaran. Maanta waxaan eegi doonaa arrimo dhowra oo ay ka mid tahay Al-Shabaab. Marka koowaad waxaan u hambalyeynaynaa ciidamada Soomaaliyeed, Ciidanka Qaranka Soomaaliyeed ama SNA, Somali National Army, oo ka guulaystay nimankii sharwadayaasha ahaa oo kusoo duulay laba xero oo ku yaala Bariire iyo Awdheegle. Runtii waxaan ka xunnahay dhimashada dhalinyaro yaryar oo lasoo khalday oo aad u tiro badan oo halkaa ku geeriyooday. Akhbaartana soo gaaraysa ilaa 70 bay dusha u dhaafeen, kor u dhaafeen. Wararka qaarkood 100 bay gaarsiinayaan, laakiin so far intaan ognahay 70 waa ka badan yihiin sida la leeyahay. Waxaa kaloo ay dagaal kale kusoo qaadeen dhanka Puntland oo la sheegaya inay dad shacaba ku laayeen. Dadkii ku dhintay dhammaan dhinaca ciidamada iyo dhinaca shacabka ee Soomaaliyeed oo iska difaacaya nimankaas qaswadayaasha ah oo u shaqeeya ajaanibta iyo balaayada u shaqeeya, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala inta dhaawac ha u boogadhayo, kuwa sharka wadana sharkooda Allah ku celiyo. Waxay u tahay runtii maalin ammaan mudan ay ammaan mudan yihiin ciidamada Soomaaliyeed, waana maalin ay u baahan tahay Soomaalidu inay tooshka saarto sababta looga qaadi la'yahay cunaqabataynta hubka ciidanka Soomaaliya, iyagoo ah ciidanka keliya oo la dagaalamaya iskana dhicin kara Al-Shabaab. Waxaan ka hadli doonaa Puntland oo ay ka jirto sicir barar baahsan. Hay'addii waa dhoweyd uu Siciid sameeyey uu yidhi xalinta arrimaha sicir bararka oo warqada soo saaray, oo warqadahooda aad moodid iyagu inay meesha waddankao dhan dowlad ka yihiin, Soomaaliya o dhan. Lacaguhu waxay ka mid tahay dhowrka shay oo dowladda federaalka ay leedahay. Ilaa iyo haddeerna looma ogola ama lagalama tashado sidii xal loogu heli lahaa. Dadkiina gaajo ugu baaba'ay Puntland, beerka dhulka lagu hayo. Madaxweynahoodiina wuxuu ku mashquulsan yahay howlo aan loo dirsan iyo Muqdisho baa wax loo geystay oo dhibaato laga geystay. Waxaa socda, siyaasi Faarax, Al-Shabaab dagaal baa lagula jiraa, dowladda kula jirtaa. Nimankan la baxay beesha caalamku Soomaaliya waxay saareen cunaqabatayn xagga hubka ah. Waxay soo direen ciidamo ay yidhaahdeen waxay ilaalinayaan Soomaaliya, ka caawinayaan, oo iyagu hub haysta dhanka amniga. Ma galaan iyagu dagaalada Al-Shabaab, Al-Shabaabna ma joojiyaan dagaal. Iyo waxaan kaloo ognahay oo aad og tahay monitoring group UN ta u shaqeeya hadda kahor inay qoreen in dhuxusha ay wada iibsadaan oo iska kaalmaystaan iyaga iyo Jubbaland iyo dowladda Kenya. Arrimahaas iyagoo dhacayo loo jeedo, sababta kalifaysa inaan hubka laga qaadin cunaqabatayntiisa maxay tahay, guddoomiye?
Waxa waaye in waxay laga soo horjeedaa gebigeedaba in la hagaajiyo ciidan qaran ah. Waxaa laga soo horjeedaa gebigeedaba in ammaanka Soomaaliya la sugo oo ay Soomaali sugto. Waxaa laga cunaqabataynayaa wax allaale wixii u sahli lahaa in maaragtay Soomaaliya ay lugaheeda ku istaagto oo sharafteeda ay soo ceshato oo waddan madax bannaan oo danihiisa sida waddamaha kale oo adduunka oo kale lagala xisaabtama inay noqdaan.
Waa garta.
Waxaa loogu talagalay waxay ahayd waddan burbursan oo galbeedka gacanta ku hayaan.
Oo khayraadkiisa sidii Congo oo kale laiska gurto. Ilan Congo hadda coltankii iyo diamondkii iyo goldkii iyo khashabkii iyo wixii oo dhan waxaa loo guranhayaa kaanama a single day waxaa lagu leeyahay minimum half a million, half a billion dollars baa laga qaataa.
Waa
Private armies bay la yimaadeen, ciidamo waxay la yimaadeen contractors wax ay dhahaan nimankan hadda Maraykanka iyo waxay contractors dhahaan waa dad maaragtay shiil ahoo oo ciidan maaragtay private, sidii Erik Prince le wuxuu haystoo kale. Marka Soomaaliya wuxuu loogu talagalay weli ma ayan noqonin, dhibkii loogu talagalay weli ma ayan gaarin. Waxaa ma looguma talagelin marnaba inay lugaheeda ku istaagto.
Saasaa loogu diiday.
3000, 3000 hadday u badato, 3500 oo Al-Shabaab sababtooda ayaa qarankaa idil xisaar loo saaray oo sanctions Maraykanka u saareen. The good thing is hubka waa xagga UN-ka, laakiin xisaarkan kale oo Maraykanka uu mar kasta soo celcelinhayo waa mid danta laga leeyahay ay tahay ummadda Soomaaliya in lasii baabi'iyo. Marka ay ka hadlayaan Maraykankana ma odhanayaan Soomaaliya baan u danaynaynaa, si qayaxan oo qaawan bay ku odhanayaan dantaanada Maraykanka haddaan nahay, our national security interest weeyaan iyo our national interest globally. Macnaheeda waxa weeyaan danta annaga aan leenahay. Danta ninka cad uu leeyahay oo Maraykanka Anglo Saxonke oo soo maray gumaysi Afrika oo dhanba lasoo gumaystay, oo ka horreysay addoonsi slave trade ah oo maaragtay la aruuriyey, madowga laga aruuriyey Afrikada oo dhanba, 75 milyan baa lagu qiyaasayaa, inkastoo nuskooda ay ku dhammaadeen badaha ku dhammaadeen, oo meel kasta, South America, North America, meel kastoo dhanba la addoonsanayey. Addoonsigii laga qaaday inta oo ka horreysay middaa iyada oo lagu dhisay Yurub, caasimadaha waaweyn oo dhanba, Vienna iyo Zurich iyo London iyo xoogga lagu dhisay, iyo maxay ahayd arkaysaa dhagaxaasaytow 600 oo sano, 700 oo sano horteed lagu dhisay. Horta addoonsi Afrikaan inta laga qaaday baa lagu dhisay. Maanta West Africa dhaqaalaheeda haddii aad aragtay in kale, inaad aragtay in kale ma ogiye, qaraar dheer baa laga soo jeediyey. Wax xor ee waddan xor ee West Africa mid iyo laba kale ayaa jira. Inta kale reserveskooda, national reserveska, waa in la geliyo bangi Faransiis ah, waa inaysan interest ayan accumulate garaynin, waa in iyaga deen la siiyo, lacagtoodana lagu hayo meesha iyada deenta la siinayana interest la charge garaynayo. Markay ka tegahayeen waxay ahayd continuation, marka afka Faransiiska afka Ingiriiska lagu bedelo, continuation of the colonization of Mali, of Senegal, of maxay ahayd Cote d'Ivoire, waddamahaasoo dhan ba continuation, sii wadwadistii oo horey loo sii wadi lahaa sida lagu sameeyey ahayd. Macnaha aan kuu soo wada khayraadka Soomaaliya, dadkan yaryar oo maxay ahayd suuradda goonida leh oo dhaqanka goonida leh, say ku heleen xeebta intaa la eg? Say ku heleen khayraadka badda intaa la eg? Say ku heleen gaaska iyo shidaalka iyo dahabka iyo diamondka iyo macdanta intaa la eg? Ma heli karaan. Waa la taliyey. Ku talagalka wuxuu ahaa in la kala burburiyo. Horta inaad ogtahay in kale ma ogiye, magaalada Xamar markuu ka dhacay burburkii u dambeeyey Maraykanka, safaaradda Maraykanka 80 ilaa 100 baabuurtii aad oran jirteen cabdibilayaasha ayaa meesha yaa la keenay oo la dhigay oo lala baxay. Markaa subaxdii safaaradda intay albaabaha u furtay iskaga dhaqaaqeen. Danta laga lahaana waxay weeyaan in la saaro qoryihii sifa Soomaalida isku sii baabi'iso. Haatan lama raba in laga gudbo. Marka waxaan hadda uu samaynayo dowladda NATO oo ciidanka la dhisayo, ciidanka qaranka la dhisayo, Haramcad iyo Gorgor iyo Danab iyo ciidamadan la dhisayo, wax Ilaahay untay oo wanaag oo iyaga dhankooda ay u arkaan ma laha. Ala yar bay rabeen oo iyaga gacanta ku haystaan oo iyaga mishaarka ay siiyaan, iyaga amarka ka qaataan. Tiina ma dhicin. Waxaa Imaaraadkaas ku dayeen, way socon weyday. Marka waxaan rabaa horta inaad ogaato taariikhda gumaysiga, taariikhdiga addoonsiga, taariikhda khayraadka uu leeyahay waddankan la yidhaahdo mase qaaradan Africa la dhahay iyo sida loo qaadanayey oo maaragtay loo kala boobayey. Khayraadka ha noqotay human resource.
Soomaalidu ama siyaasiyiintu maxay u jecel yihiin gaalada oo 24-ka saac u leeyihiin beesha caalamka iyo beesha caalamka iyo sidii hooyo iyo aabba ay u yihiin? Kelmaddaas ku qabsaday aniga adigaba.
Hooyadii aniga aan sheegay oo iyaga aan ku wadi, runtii aniga nin Soomaaliya hooyadii kuma aanan wadine, iyaga aan inta badanaa ku waday waxay ahayd ma hooyay ku yihiin mise aabbay ku yihiin aan lahaa. Saas ayaad horta aan kuu sheegay.
Sax wey.
Ma hooyada mise aabaha markaad leedahay beesha caalamka, beesha caalamka, beesha caalamka aad leedahay, waxa meesha ku jiraan kuu sheegaya waa abur, waa xumba. Xumba ninkii ka cabsada ka waran oo masmuuda.
Waa gartay.
Abur markaad yareereedeen, anigu horta waxaa nasiib ku lahaa, inkastoo aabbahay uu shaqaale ahaa oo markaan dhalanayay buu shaqaale ahaa. Madaadayda maalinkan gaaray, markii horena intaanan aan iskoolka aanan bilaabin dugsiga iyo waxaa laigu barbaariyey in miyiga geel aan raaco iyo ari aan raaco.
Waa garta.
Markaan gaaray galaaska afraadna, fasax kasta lo' baa lii diri jiray. Aabbahay uu leeyahay meesha Dhadhaab hadda la yidhaahdo oo qaxootiga ay degan yihiin, Ifo iyo Dhagaxley, dhulkaasaan lo'da ku raaci jiray anoo yar oo kuusan.
Maasha Allah, waa garta.
30-ka beri oo fasaxa aan nahay, 30-kaasba subax kasta waagi markuu beri lo'da saan u raacaan habeen soo hoyin jiray anoo 11 jira.
Maasha Allah, waa garta.
Markuu roobka da'a, abuur baad arkaysaa, markaasaa la dhihi meesha mas baa meesha ku jira, mas baa ku jira, waa laga carari jiray. Biyaha fadhiya, biyaha fadhiya, waraa jira, wara ma aragtay annaga kalahaad meel la dhahayo, dhowr warood oo Dhadhaab korkeedaa jirtay oo aan looda aan ku raaci jirnay. Marka horta waa abur waxaan hadda lagu sheegay galbeedka iyo beesha caalamka lagu leeyahay waa abur, waa abur.
Sax wey.
Abuurna qiimo kuma fadhida, saa u qabata wax hataa aad qabsanta ma arkaysid, waa meel waxaaba aan jirin weeyaan.
Waa garta.
Laakiin propagandarka iyo baalxoofta iyo midda kale inkaar baa dhacday Soomaaliya. Horta dhowr 21 sano hal nin baa u fikirayay.
Waa garta.
Iyo golo asaga uu samaystay oo maarata asaga kamid uu ahaa oo markii golihii saroo kacaanka la oran jiray. Horta ragga iyaga ahaa meeshay u badan yihiin way dhammaadeen, nin nool ma jiro.
Sax.
Niman military oo kulli wada qab haysta oo soomaalinimada ay ku dheer tahay oo aad u qiimo badan bay ahayd. Burburka wuxuu ka bilaabday un markii la isku dayay Etoobiya in meeshan hadda maaragtay gobolka Soomaali Galbeed in laga xoreeyo, iyo Maraykankii iyo Ruushkii oo isku dhinac ka maray.
Sax.
Laakiin qabka Soomaalida ee lahayd baan kuu sheegay markaa iyada Maraykankana xiriir lama lahayn, Ruushkana markuu ay arkeen inuu ku laqdabeeyey heshiiskoodii hore in garab loo noqdo oo Etoobiya markay shuucinimada qaadatay ay ku xisaabtameen populationka Etoobiya oo beriga 80 milyan iyo Soomaalida oo dad yar intay dheen 10-kan milyan 80 inay labada isku keenaan, Yeman iyo Soomaaliya waxaa inkaasoo kale ay hagaajiyaan axis weyn oo shuuci ah, Soomaalidana ay ka diidda oy tiraahday anaga dalka naga maqnaa horta waa inaan aan soo xarayno, markaa ka dambe ha laga wada hadlo.
Sax.
Oo Ruushkii uu sii deyn waayey Etoobiya, Soomaalida xiriirkana way u jareen. Har cad bay dheheen 24, ma garanay, 84 saacadood may siiyeen, way dheheen kaga baxa.
7 days, 7 maalmood bay ku bax.
7 maalmood bay siiyeen, way dheheen kaga baxa waddanka.
Gob gob bay ahaayeen.
Gob bay ahaayeen, the most powerful waddanka oo hadda markaa maraakiibta dagaalka oo Ruushka oo jirto oo badda Soomaaliya banaankeeda joogtana ciiddaasay ka badnaayeen.
Sax.
Ciidanka jooga macaljanaanada iyo dadka jooga iyo xaasaskooda haatee la joogaan oo barayaasha ahaa oo Soomaali wax barahayana kumaan kun bay ahayd. Mayan oranin kuwan waydan qabsan karaan, maya, waxay garanayeen international lawga jiray garanayeen. Ka baxa lagu yidhi, muddadaa kaga baxa. Markaasay habrihii yaanyada iyo maxay ahayd gadanayeen oo suuqa fadhiyey baa xaaqin intay soo qaateen bay raadkooda xaaqeen. Na xustiin kale ma ogi, airportka markay marayeen raadkooda ka daba xaaqeen.
Waa la tirtiraya.
Raadkii bay tirtirayeen.
Wasaqdooda.
Haa.
Waa sax.
Mana la guul darsanin. Horta aan kuu sheegay, halgankii maalinka laga bilaabay waa halganka Eritreana xorriyaddeeda keenay, Waa halganka Mengistuna meesha ka qaaday. Waad i garatay, sooma?
Maxaa ku dhacay qabkii Soomaaliga ahaa oo siyaasiyiinta oo noocaas ahaa?
In yar iga dhegeysto, taariikhdaasa wax kaaga sheegaya.
Nacam.
EPLF, Eritrean People's Liberation Front, sidii bay lacagtana u siinaysay dowladda, maxay ahayd, kacaanka markaa joogtay, hubkana u siinayeen.
Waa sax.
Tigray People's Liberation Front, ninkii Meles la odhan jiray, wuxuu ku noolaan jiray magaalada, maxay ahayd, Xamar.
Sax.
Hub baa la siiyey. Markaasuu u waday, u wadeen, u wadeen, kacaankii markii ka jiray meesheed way burburiyeen Etoobiya oo way jebiyeen. Midda keli oo seegtay waxaa weeyaan dhaqdhaqaaqii dhanka Soomaalida ahaa oo la rabay asagana inuu halganka meeshaa ka wada ayaa markay Xabashidii Mengistu uu Soomaali badan, SSDF, nimankii ilmaadeerta ahaa, anna ilmaadeertay ahaayeen, ay intay u bilaabeen ay u galeen, haddana intii kalena daba kaceen, SNM iyo kulli ay daba kaceen oo kulli Etoobiya la galay. Markiiba meeshiibaa waxaa ka baxday dhaqdhaqaaqii Soomaali Galbeed oo in markaa uusan la burburin ahayd ayuu ku khaldamay Maxamed Siyaad Barre ugu burburiyey. Low dhaqdhaqaaqaasayto labada dhaqdhaqaaq oo dhanka Tigreeda ka soo socdaan, kanna uu meesha ka wada lahaa hawshiisii, way ka khaldantee, hataa kuwii Soomaalida ahaa oo lagu soo dirayey kuwana hor istaagi lahaa.
Sax wey.
Waad i garatay, sooma?
Waa gar.
Nimankii reer Soomaali Galbeed oo loogu talagalay in tababar la siiyo oo waddanka Soomaaliya ay imaadaan oo ciidan iyo wax kasta galaan, marka waddankooda dib intay ugu noqdaan ay xoraystaanna, macmacaankii Xamar ay ayagana ay ka gudbi waayeen. Markii dambe siyaasaddii Soomaaliya bay ku milmeen.
Waa gar.
Oo aniga ilma adeertay ahaayeen, bedelkay dib ugu noqon lahayen, waddankooda xoraysan lahaayeen, Soomaaliyana ay u difaaci lahaayeen, markaas iyagana SPM bay hagaajiyeen, SSDF, SNM, SPA, USC. Adu sheekada meesha bay horta ay tusbax lagoyey ku noqotay.
Waa gar.
That is where the rain started beating the Somalis. Meelaha maaragtay ay dhibaatada ka dhacday. Marka muhiimadda waxaan kuu soo wadaa, waa ku guuleysteen Soomaali inay burburiyaan imbratoriyada Etoobiya, inay baaba'day way ku guuleysteen. Xooggii iyo cududii iyo wixii markii jirto is haystay way ku guuleysteen. Ilaa yoomina haada maanta waxa dhacayo Xamar, markuu Meles uu intuu iscajabiyey uu soo galay, ta ka raacday wiilashii Oromada ahaa oo ciidanka Etoobiya ahaa oo 20,000 lagaga dilay, oo beelaha Xamar iyo dhaqdhaqaaqii muqaawamadii iyo maxay ahayd Soomaali oo dhanba markay ugu yarta 4-5 kun oo wiil oo Gaarisa iyo Wajeer iyo Mandheera ka tageen baa ku dhintay xagga aan ku sheegto oo beriga Xabashida la dagaalamay, Amxaarada la dagaalamay.
Waa sax.
Yani qaykalaan baan kuu sheegay, meel kale oo laga yimaada iska badaa. Way u midowday Soomaali, way u midowday marka iyada Xamar. Waa geesinimadii iyo raganimada Soomaaliya marka la arkay oo meydadkooda ay qaadan kari waayeen. Wayna ku ammaanan yihiin, maxay ahayd, beelihii Soomaaliyeed oo maaragtay Xamar, weliba reerka Hawiye la dhaha. Ilaahay khayr Allah dhanka iyada waxaa weeyaan shaqadii la qabtay Ilaahay baa sheegi kara. Soomaaliya o dhan way meesha ku wada jirtay, laakiin jugta ugu weyn meeshaas ahayd.
Sax wey.
Horta annaga Soomaalinimadanadii iyo Soomaalinimadii iyo sharaftii mar kasta waa la sugaa. Mar kasta markuu hataa dhibaato ay jirto, haddana waxa weeyaan dad aan dad culus oo derbi ah oo aan cid kasta uusan haweysan karin, super power kasta ahaw.
Baa jira mar walba.
Meydkoodii bay la carareen, waa kay ka carareen, ka baxsadeen, waxay ku ooynayeen ay odayaashii nimankii maxay ahaayeen odayaashii Habargidir weydiisanayeen, war meydka iyo aan qaadanno oo maxay ahayd isbartiibadii iyo stadium Muqdisho iyo wixii inay qaataan waa qaadan kari waayeen. Sidii wiilasha ay geedaha hoostooda ugu galaayeen bay ay kaga gudbeen xuduudkooda iyagoo baxsado carar. Meelesna waa mid taasaan weli ku khaldamay buu yidhi, anaa Xamar galo ma ahayn buu yidhi. Marka horta aan kuu soo wadaaye, hagaadha hagaadhe, aan iscanaanano oo wax kastaba caay kasta iyo wax kasta aan istusno oo aan dhahno war ka daaye, war ka daaye, inta war hebelo meesha ha ka hadlayna, laakiin hagaadha hagaadhe wix waa Soomaali.
Waa gar.
Soomaalina qiimaheeda iyo sharafteeda iyo geesinimadeeda, cal adeegeeda iyo say isku jecel yihiin, midda ayada waxa weeyaan waa wax taariikhi ah. Ninkii ku khaldamana wuu ku khasaari.
Sax wey. Maxaa
Marka shaqada waxaan kuu soo wadaa taariikhdaana.
Siyaasiyiinta hadda jira, fiiri, waxaan sheekan kula wadaagay.
Taariikhdaana way jirtay, waa in yar baan kuu soo wadaa. Waxaan taariikhdan kuu soo saaray Taariikhda waxaan dib ugu yara noqonayay, waxaan rabay inaan ku tuso war horta qabkiina inuu jiray oo dadka ku iga ahaayeen ee kuwan isku mid ay yihiin. Ilaahay u naxariista ee Xasan Abshir yaa aan aniga aad u jeclaa oo inta asagoo Nairobi lala joogaan la sheekaysan jiray oon ii sheeg ku oran jiray waxyaabihii dhici jiray.
Waa gar.
Dagaaladii 77-kii iyo midnimada Soomaaliyeed meesha ay ka dhacday iyo sidii siyaabihii, wallaahi adoo keligaa taagan baa ilinta ay kaa qulquli markaad aragto dadkaasi ay isku jeclaan Soomaalinimada qiimaha ay lahayd.
Absolutely.
Hal wiil oo sargaal wuxuu yidhi annagoo ciidan wata, anoo ciidan walaal yaa hal wiil oo sargaal oo magaciisa uu ii sheegay berigeeda ahayd waa iga baxay, sibxuma meel baan ku qoran lahaa. Wayna yaqaanaan ciidamadii oo Abgaal yaan ka waayey buu yidhi. Markaasaa waxaan ku xisaabtamay ciidankan oo dhanba hadday meesha ku dhintaanna halkaa wiilka inay qiimahooda dhaneen, geesinimadiisii iyo soomaalinimadiisii iyo qiimaha u lahaa. Wuxuu yidhi waxaan go'aan ku gaarnay in aan yara sugno, hadduu meel ka soo bixi waayo ceynka aan subaxdii dambe aan galna annaga 11-ka subaxnimo oo saa subax marka la tukanaya aan galna Xabashida oo na hortaagan oo naga hub badan oo naga taangi badan. Waa markii la soo baxay. Casar gaabadkii baa waxaan aragnay buu yidhi nin wixiisoo dhanba wato oo saa u socda, alla alla, waa asagii buu noqday buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi aan farxaddii aan farxnay ciidankii ilaa meesha jooga boqolaalka ahaa yaan dib u ceshan weyno, xataa aan ku xisaabtami weynay inay 200 oo tillaabo keliya ay noo jiraan cadow. Yani ninkaas Soomaaliyeed, halka ninka oo Soomaaliga qiimaha uu leeyahay baan ku sheegi.
Sax wey.
Oo geesiga oo magaca.
Sax wey.
Marka horta walaalow, sharaftu way soo noqon doontaa, taa shaki kuma jiro. Marka maanta waxaa waaye dadkii baasaboorra ajnabi baa la qaatay, dibadahaasaa loo yara dhoofay, noloshiiba hoosta laga soo bilaabay, qabkii baa yara dhintay. Waxyaabo Soomaalidu lacagta waxay odhan jirtay kharash bay dhahdaa, kharash. Kharash macnaheeda waxaa weeyaan waa wax yar oo iska dhusuq ahoo markii aad u baahato aad isticmaalayso, nin walaale meel aad kaga saarayso, maaragta aad caynkaasay tahay.
Waa saas.
Laakiin concept of materialismka westernka markaad gasho oo Maraykanka meelaha aad joogtay caynka iyo Yurubka iyo waxaasoo dhanba, the concept of money is different. Wax kalaad ku barbaaraysaa. Marka horta counter culture badan baa dhacay, aan wax yar aan dadka ka dhacay, counter culture badan baa dhacay. Generationkan iyagoo ay yarar carareen oo meelaha tageen, haddana dib u soo noqdeen oo siyaasadday ku dhex jiraan oo qaylin hayaan oo ajnabi baasbarro ajnabi wataan meel kastoo dhan. Wax dadkii hore iyo dadkan isku mid ma aha. Dadkan waa dad isbeddel dhaqan ahaan oo dhaqankii in dib loo soo kobciyo macal sharaftiisa baa loo baahan yahay hadda iyo qabkii Soomaaliyeed.
Waa garta.
Marka kuwaas waaye kuwa markaasaytow reer galbeedka iyo waxaasaytow iyo u arkaya inay wax weyn yihiin, inay ninkaa cad uu caynkaas oo kale loo qosqosli, jilbaha la isla dhici, Itoobiyaankii, Kenyaankii, wax kastoo dhanba. Horta dhibkaa meeshaasuu ka dhacay. Hadda ka hor baa waxaan hadda ka hor yaa waxyaabo la yaab la horta iska dhaca adduunkan. Hadda adduunkanayto Nyerere ninka la oran jiray oo madaxweynaha Soomaalkii ahaa ee Tanzania wuxuu oran jiray inta ay annaga, wuxuu yidhi oran jiray, barina ma nihin buu oran jiray, galbeedna ma nihin buu yidhi, annaga horey baanu soconaa buu dhihi jiray. Laakiin wuxuu hoosaan dadka ugu dhama jiray intay labada is haystaan baan annaga aan samata baxayna. Hadday labadaa kala adkaadaan oo qola laga adkaado,
Waa sax.
idihii la cuni lahaa waa un annaga Afrikaanka, annaga masaakiinta la cuni lahaa.
Waa saas.
Horta hadda wax caynkaas eeg baa iska yara jira.
Waa garta.
Oo markii shuucinimadii ay meesha ka baxday, dhexda ka baxday, oo Jiinihii uu ka noqday economic might, oo Ruushkii uu basically capitalismka la wada qaatay, dadkii masaakiinta ahaa, Muslimiintii, Afrikaankii, dadka kale oo Asiyaanka oo masaakiinta ahaa oo dhanba horta systemkooda noloshooda way isbedesho, dhib baa meesha ku jira.
Waa sax.
Haatan iyo dhab baan kuu sheegay, Soomaaliya Waxa loo diidan yahay inay sahana qaado, hubka loogu diidan yahay, Al-Shabaabka hubka loo siinayo, dhegeysa anaa kuu sheegi. Al-Shabaab galbeed iyo Ethiopia TPLF baa hagaajiyeen, wax kastana la qabteen, wax kastana ku garab qabteen. Information solid baan anaga haynaa.
Yes, Imaaraadkaa loo dhiibaa.
Ya, oo loo dhiibaa, oo aniga nin asargaal ah oo hataa hub lagu wareejinayo, iyagoo Itoobiyaanka meel ay ka gureen, intay hubkii oo dhanba kaga tageen. Markay ka tageen waxoogaa, anaga wuxuu yidhi meel agtoodaan deganayn, waan soo firin, hubkii oo qaadan hayaan.
Yes, waa looga dhaxa, waa looga
Dhanka sectorka Kenya sidaas lamid baan hadda ka hor ka dhacday. Sectorkana, second sectorka iyadana arrin caynkaasoo kalea ka dhacday oo Itoobiyaanka ay sameeyeen. Kenyaanka ma sameeyin, laakiin Itoobiyaanka ay sameeyeen. Waa nimankii TPLF ka ahaa markii hore oo waad garanaysa adiga oo reer galbeed ay ku adeeganayeen. Haatan marka waxa Soomaaliya awoodaha hayo inay tallaabo qaado diidan
Waa qolyahaas.
Offense-ki TPLF, offense-kii Western materialism, offense-kii maxay ahayd counter culture-ka dhacay iyo the glorification of American oo iyo Ingiriis oo Scandinavian oo waxaas oo dhanba dadkii kusoo koray oo xagga oo wax kale aan ahayn oo nimanka camiil u noqdeen.
Horta qolada yadan hadal baan kaa dhex gelinaya. Qolada yadan dibadaha joogta, kuwa naga daran baaba soo baxay oo hadda beesha caalamku guarantor ha noo noqoto kuwa leh. Hadda ka hor qisa aan la yaabay, Soomaalida qurbaha jooga in badan oo ka mida gaalada waa ka baqaan. Waxaan xasuustaa galab anoo magaalo Edmonton la yidhaha dhex maraya long time ago baa waxaa iga soo hor socda nin Soomaaliya oo nin dheer oo qurux badan oo xaragoonayo, bixiisaa u ridaya oo si fiican u labisan oo xarshaashaya. Marka aniguna isagaan eegaya si u baashaalayo, isaguna day dreaming buu ku jiraa. Waxa ay hor socdaa nin homeless ah oo dadkan aboriginalka ah oo waddanka loogu yimi ah, indigenouska, oo aad caatawa oo tacbaana oo oday ah oo haddana alkulista ah oo sakaraada suu khamro u cabayey, lugaha uusan isla helayn. Marka gaari shopping cartiga intay ka qaataan dukaamada ay dharkooda iyo ku gurtaan oo homelesska ahi waxay dhex degan yihiin cartigaas. Cartigii isagoo wato hortayda maraya, ninkiina uu isku mashquulsanya, meel kalu ka fekerayey baa lays markii lays ag marayey, lays dhaafayey, buu ninkii iskiis u turunturooday. Ninkii alkulistaha khamrigii iyo wixii intuu lugaha qaadi waayey buu kufay. Ninkiibu ku dul dhacay. Ninkii dheeraayoo Soomaaliga ahaayoo xaragoonayey markuu arkay waxaan gaalka ah oo ku taagan buu intuu baqdintii ka badatay oo cirkaa u booday, haa yiri, buu laamiga u cararay. Baabuur baa dardari gaaray. Markaasaan intay is ilaawey baa waxaa yidhi, "Ma baabuurka dhaama?" baan ku yidhi, waa adiga ninka ka cararaya. Ninkii baan marka gafuurka intaa qabtay waxaa yidhi, "Waryaa, why you bothering people? Waa nin miskiina." Markaasu wuxuu igu yidhi, "Sorry, sorry, sorry," buu yidhi. Nin miskiin oo markuu ku dhacay buu feer yara ku dhuftay, moogtahay, gacanta u raaciyey. Wuxuu iska dhigay nin la diriraya, waana nin kufay oo ku soo kufay. Ninkaasi baqdinta qaaday waad yaa. Markuu arkay marka inaan Soomaali ahay oo ninkii aan anu gacanta qabtay oo aan leeyahay, "Waryaa, maxaa?" oo uu ninkii baryootamayo buu soo farabaxsaday. War horad ka leexaa ku yidhi ninkaa miskiinka inuu. Marka gaalada way ka baqaan. Waxaan kaloo ku aragnay sifaad cajiib leh, tuugsi. Waxaad arkaysaa qof baabuur $50,000 laga bixiyey oo brand new ah wata oo meel kiniisada oo sadaqa laga qaybinaya saf ugu jira, ama meel magaranaysa cunto lagu qaybinaya saf ugu jira. Kuwa biyo la qaybinaya, biyo caadiya oo biyaha dhalooyinka ku jira baa la qaybinaya. Safkaa waxaa soo gelay Yacni dad la yaab leh.
yaro luntay.
Dhaqan xumada noocaasa yaa ka jirta qurbaha, laakiin waxaa naga daran annagu kama baqno oo nimanka waa
Kuma.
Internetkaa kaa go'ay miya? Internetkaagii baa go'ay miya, guddoomiye? Waxaan u malaynayaa waa internetkii baa ka go'ay Faarax Macallin. Waxaan sii wadayaa masaa'ilkan la yaabka leh. Siyaasiyiintii Soomaaliyeed waxay noqdeen dad isaga shaqaynaya ama mashquul ku ah. Soo noqotay siyaasi.
Haddaan ku arkaa.
Marka calaa kulli xaal, waxaan kaloo aragnay dad saf ugu jira biyo Biyo la qaybinayo oo baabuurkay wataan $100,000, 80,000, 70,000 uu yahay. Maxay tahay musiibadan dhacday iyo dhaqan xumadan?
Wallahi kulley waa wax laga gudbi doono. Waxa weeyaan hadda mortgagekii iyo waxyaabihii iyo wixii noloshii Maraykankii iyo material monetizationkii, wixii baa horta dhibkeeda iska leh, oo dadkii xorta ahaa oo sidii shimbirta maaragtay xorta u buubaya oo dhulkooda intuu meel ka tago dhaxda markuu socdo geel kale caana laga siinayo oo geel kale ka cabayo, kolba suu meel oga dhergahayo oo loo loogayo oo dheef lagu qalahayo, meeshuu doona ku tegi jiray. Dadkii qani inta qani ka ah, xabadka qaniga ka ah, taajirka ka ah, horta wax badan ba yaa iska bedelay haatan. Laakiin waxaan ku qasbannahay in aan forumyada sida kan oo kale, kheyr Allah ku siiya, adiga aad samaynayso, in dadka lagu wacyigeliyo, taariikhda loo sheego, cilmi nafsi badan laisku weydaarsado, psychological, maxay ahayd, revalidation of the marka iyo the values iyo morality la soo celiyey diintii, iyagana qabkoodii dib u soo noqdo iyo adduunku xisaabtanka uu ku jira waa inuu ogaadaa. Markaad horta barbar dhigto waxyaabaha hadda aad sheegaysa iyo khaladaadka dhacaya, haddana waxaad arkaysaa success stories. Waxaad arkaysaa caruur maaragtay top students, overall students oo seven, eight, nine Ivy League maaragtay universities looga yeerayo oo maaragtay Harvard iyo Yale iyo Princeton gelahayaan oo rag iyo dumar. Waxaad arkaysaa gabdho top universities in the UK, Oxford iyo Cambridge, ay ka samaynayaan the most conk fields ka samaynayaan, medicine, actuarial science, maxay, statistics and economics, wax kastoo dhanba samaynayaan. You cannot imagine how good they are.
Badan baa la baranaya.
Marka horta waxa weeyaan weliba dumarka usii badan. Marka horta dadkii way socdaan oo aad bay u socdaan oo qabkaa wuu soo dhici doonaa oo dadkii hadda la akhristay. Annaga hadda, aniga hadda way ila yaabantihiin ninka Kenyaanka oo Soomaaliga oo saa u hadlaya. Waxa ugu wacan waxa weeyaan isla dadkii annaga aan isku waddanka ahayn, secondary baan la soo dhigtay 13 maalinkan jiray iyo maalinkan maaragtay aan ilaa yomina hada iyagoo baan la noolaa one way or the other. Macnaheeda waxa weeyaan sida aan isu naqaana iyaga iyo sidii maaragtay aan adiga ku aqaana san iyaga ugu aqaana ayaa ka badan.
Sax wey.
Marka dad is yaqaanaan isuma gaban karaan, isma siri karaan, dad is yaqaana isma siri karaan.
Waa gar.
Danihii guud oo aan ka midaysnayna horta anu marnaba nin khiyaanaya waddankayga miihi, oo waxyaabaha hadda aad arkaysaan oo dhanba waa wax khaladaad baan aniga u arkaa inay yihiin.
Iyaga khalad ay gelayaan.
Khalad la gelayo oo aanan lagu xisaabtamaynin. Soomaalidaasaytow dib ka soo aqliyeysanaysa haddaan lagu xisaabtamin, khasaarun baa markaasayto ka dhici doonta. Muhiimadda aan kuu soo wada hadda waxaa waaye Soomaali labadan 40 sano soo dhaafnay way haraa qaaday, way tallaabo qaaday, way istaagtay.
Maasha Allah.
Way istaagtay. Hadda waxaad iga sheekaynaysay wiilashii ciidamada qaranka ee dagaaladii ay galeen, laysma gaarin, anaaba kuu sheegaya. Ilaa 5,000 baa ka imaanaysaa tababar hadda meel kasta lagu soo siiyey. Intaasoo kunna waxay ka imaanaysaa Turkiga, 5,000na Eritrea ka imaanayaan oo buurihii iyo meel kastoo dhanba kusoo waxbartay. Anaa ku tusi doona Al-Shabaab oo nin kasta qoriga intuu tuuro suu cararhayo gurigiisa geli doono. Cagta lugta intay ku ceyrsadaan yaad arki doontaa raggaas waxay wiilashaa waxay samayn doonaan.
Guddoomiye, maanta waxaa dhacday shirkii siyaasadeed ee loo fadhiyey Muqdisho, waa lagu kala kacay. Kolley 2 maalmood buu socday. Labadaa maalmood waxaa laga doodayay ajende in la sadgareeyo. Wax ajenda ah oo lagu heshiiyey oo haddeer lagu kala tegay ma jirto. Waxaan arkayey pageka Puntland House iyo Siciid Deni oo soo post gareeyey in laysu soo noqon doono oo dhowr beri oo break-ga la kala qaatay. Laakiin mushkilada meesha taallaa waxay ahayd shuruudihii cusbaa oo uu ku soo daray Siciid Deni madasha siyaasadda maalmihii ugu dambeeyey, oo ahaa madaxweynaha iyo baarlamaanku ha joojiyeen shaqada oo xilkoodii waa dhammaaday, ha ka dhaqaaqeen, xukuumadda ha lagu wareejiyo awoodda ra'iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa.
Ilaa wa ilaa murashaxiintii siyaasadda rajada ka qabay inay soo galaan oo madaxweyneyaasha u tartamaya Muqdisho joogay ha ka soo qayb galeen shirka, hana ku yeesheen input, ha ku yeesheen sida doorashada loo qabanayo, beesha caalamkuna guarantor ha ka noqoto. Saddexdaa qodob buu miiska soo saaray shalay. Waxaa igu maqaalaha almost gacantaa laisula tegey almost. Waxaa ka mid ahayd waxyaabuhu ka doodayey oo aanan horey yani u ogeyn inuu si public ah uga doodi karo 13kii xubnood oo la siiyey magaalada Muqdisho inuu dacwo ka qabo, uusan ogolayn, oo ay leeyihiin gardaraa loo siiyey Muqdisho xubnaha. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna inuu shirka fadhiya maaha, maadaama, ma garanaysaa, guddoomiye gobol uu yahay, gobollada nimanka haystana aysan ahayn maamul goboleed, awoodna aysan ku lahayn. Nin kale oo aan shacab oo aan waxba haysan oo madaxweyneyaashii hore iyo ay ka mid yihiin iyo dad hadda raba inay madaxweyne noqdaanna waxay leeyihiin keena oo hala keeno oo, ma garanaysaa, ha soo galeen shirka, kanna ha laga saaro. Waxaa lanoo sheegay in exchange uu dhacay oo ah maxaa kaa galay arrimaha Muqdisho oo faraha kuu geliyey. Maxaa ka mid ahaa saanu maqalnay inuu leeyahay Muqdisho dhib baa lagu hayaa dadka jooga, waxaa lagu hayaa caburis, waxa Puntland ka jirana waan ognahay. Waxaa kaloo phenomena ah, Faarax, siyaasiyiintii reer Puntland, siyaasiyiintii reer Puntland, madaxweynaha maaha, siyaasiyiintii kulligood waa aamusan yihiin, cid hadlaysaa ma jirto. Maxay kula tahay marka arrimaha noocaas?
Horta annaga waxaan qabnay baarlamaanka annagii sanado badan horteed ahaa. Aniga aanan soo gelin 1992dii, markii doorashada ay dhammaatay baan aniga aan soo galay dhammaadkeedii. Baarlamaanadii ka horreysay waxaa jiray nin dhiman doono oo markaas doorashada horteed dhintay oo Ejore, Peter Ejore la oran jiray oo Turkaan ah. Aqoon fiicanna ma leheen, iskoolkana galaaska labaad iyo galaaska saddexaad meelahaasiitu unbuu soo maray. Luqadda af Ingiriiskaas lagu wada hadlahayo oo baarlamaanka lagaga doodahayo waxba muusan ka ogeen. Af Saaxiligana hata wuu dhibahay. Marka waxoogaa wuuna yara cabbi jiray oo khamrigu aad u cabbi jiray. Baarlamaanka intuu hurdi jiray. So u fadhiyo u hurday ayuu soo toosi wixii ay dood aad bartamaha loogu jiro. Markaasuu istaagi jiro, "Point of order, Mr. Speaker, point of order, Mr. Speaker." Markaas, "What's your point of order?" baa lihi. "What about Turkana?" buu dhihi jiray. "Turkana maxaa loo hayaa?" buu dhihi jiray. Dooda laga hadlayo iyo xikmadda laga hadlayo iyo cilmiga iyo aqoonta laga hadlayo waxba meesha kuma jirin. Horta laba nin oo ree adooga waxay keeneen jahlinimadooda heerka ay gaartay. Peter Ejore oo lagu soo tilaamaa lagu qabanayo. Peter Ejore.
Peter Ejore.
Ejore Ejore oo kale lagu soo qabanayo bay ahayd. Hataa xikmad ahaan taariikhda dimuqraasiyada iyo taariikhda waddamaha haddaad akhriso, madaxweyne meel fadhiyo 15 sana doorasho aana la samayn, xukunka meeshii unbuu taagnaanaya ilaa maa doorasho la samay, ilaa madaxweyne madaxweyne bedel u yimaado.
Sax wey.
Adduunkao dhan bay sidaa ka tahay. Meel khali noqoto oo kaale dad ajnabi noo imaado, kaaleena xukuma, madaxweynaha anigana meesha waqtigaa ka dhammaaday ha ka tago. War waqti dhammaaday ma jiro.
Waa sax.
Waqti hadduu dhammaanayo 21 sana, 22 sana iyo Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha muxuu ga dhammaan waaya?
Waa saas.
Waad ii fahamtay, sooma?
Ismaaciil ba hadda isdoortay.
Ismaaciil Geelle.
Ay.
Annaga doorashadii haddaan soo dhaafnay waa la boobay. Dhegeysa, anaa kuu sheegi. Waa laga badiyey Uhuru Kenyatta, waxaa ka badiyey Raila Odinga.
Waagan.
Waa boobay. Tii ka horreysay waa boobay. Tii ka horreysay Kibaki waa boobay. Saddexdaa jeer baa Raila Odinga laga boobay, laakiin ninkii madaxweynenimada laga boobay Kuma dhaca maalin inuu yidhaahdo madaxweyne ma tihid, waa treason.
Waa sax wey.
Way gartay, sooma?
Waa sax.
Hala ii dhaariyo, laakiin hala ii dhaariyo inaan madaxweynihii aan ahay shacabka, yani people's president aan ahay. Macnaha waxa weeyaan the President of the Republic of Kenya in lagu dhaariyo waa treason, waa la qaban lahaa.
Waa sax. Aniga laakiin hala ii dhaariyo shacabka inaan xukumo.
Inaan shacabkaasayto aan kaaba qabiil u ahay, oday u ahay.
Waa gar.
Oo dhaa mucaarad mudaaraad sameeya, inta sii socda, inta soo socda.
Waa gar.
Museveni baa joogaa dhankaa kale.
Yes.
Wax doorasho ka dhacda waddankaa ma jirto.
Waa gar.
Yaa ku dhaca maanta inuu yidhaahdo Museveni yow xukunka waad ka dhacday, ma aadan doorasho ma aadan qabanin, ma aadan guulaysanin, waxa ma aadan noqonin, ka tag, yaa dhihi karaa? Ma adduunka beesha aad leedahay ku oran karaa?
Waa gar.
Horta beesha la sheegaya, beesha lagu sheegaya, beesha caalamka oo Xamar markaa joogto waa safiira. Wax safiir dhaafsan ma leh.
Waa gar.
Safiirkana waxaa u yeeri karaa deskiga, the American deskiga, ninka Soomaaliga oo u weyn American deskiga, director of American desk ayaa u yeeri karaa. North American desk, South American desk ay qabaan, waxay qabaan Asian desk ay qabaan, Arab and Middle East desk ay qabaan, annaga kulley kuwaan qabno, African desk waan qabnaa. Kuwaasayto safiirka Maraykanka inta joogo, safiirka Maraykanka Godec, nimanka inta joogo. War safiirkii la oran jiray Ranneberger oo hadalka badnaa oo daftafta badnaa, anaa baarlamaanka Kenya ka fiijiyay, anoo gudoomiye xigeenka baarlamaanka. Literally, literally lagu sheegay niman uu keenay Heritage Foundation la yidhaahdo iyo maxay ahayd International Republican Institute iyo waxyaaba uu keenayay markii iyada la soo orordaya uu rabay inay baarlamaanka fidna nagaga beeraan oo waddanka aan ka ceyrin macala isagii gudoomiye xigeenkii banaanka ahaa.
Waa sax.
Walaa Kibaki baan wax u qaban karin, walaa nin kale aan wax u qaban karin. Waa dad waxa weeyaan waa laan baarlamaan ahoo madax bannaan. Marka baarlamaanka Soomaali wuu madax bannaan yahay, sharcigu dejin ilaa baarlamaan kala wareega xilkii wa meesha imaado.
Absolutely.
Laakiin walaalow, cilmi bay u baahan tahay. Intaa ma hayaan wiilasha walaalaha, ma hayaan. Mid waan ba ogeena, kan kalena hadda ka gadaal baan ku ogaanay idinu geel uu soo dhaqi jiray waan ogeena. Sheekh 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 lagu sheegay hadda iska tagay, waxa macno leh, laakiin gadaal baan ka ogaanay kii kalena inuusan waxba ahayn.
Waa gar.
Eber wey.
Waa gar. Mandera wuxuu ku yiri Mandera.
Saddex laam waxaa weeye the executive, the legislature and the judiciary. Executive macnaheeda ma garan? They execute the policies of the government.
Yes, they do.
Executionkii bay sameeyaan.
Iyagaa waddanka madax ka maamulaha.
Iyagaa maamulaya waddankii. Marka ninkii waddanka maamulayay ba waxaad leedahay taliyaha nabad sugiddaada meesha waa inaad ka qaado, oo yaa kuu dirsay shaqada adiga? Goormeed shaqadaa yeelatay? Gobol yaroo sidii Gaaris oo kale aad joogta halkaasayto la rabay inaad amar ka qaadato wasiirka gobollada ku shaqale.
Wasiirka arrimaha gudaha, yes.
Wasiirka arrimaha gudaha inaad amar ka qaadatay ahayd. Waa devolved unit, waxa weeyaan waa sub unit, ma aha centralka hate ma aha. Maxaa shaqo kaaga dhigay? Eesha khusak ninkan waa la doortay, isagaa dowladdiisa hagaajistay. Berri adiha lagu doortay, dowladdaada hagaajisay, yaa kula qabsan doona? Taliyaha ciidanka ninku doonuu ka dhigi, taliyaha booliista ninku doonuu ka dhigi, taliyaha nabad sugidda ninku doonuu ka dhigi. Hadda ka hor baa waxaa dhacday, Bill Clinton baa u taagnaa doorasho second timekiisii. Waxaa la taagnaa nin Bob Dole oran jiray, xasan kale mooye, Robert Dole.
Bob Dole, ha, waa joogaa weli waa.
Ma nool yahay? Waa nool yahay filaya weli, oo ma inuu nool yahay kale.
Isagoo tacbaan ay ugu dambeysay, inuu dhintay iyo kala ma wheelchair buu saarnaa beri dhowey.
Waqti hore da.
Obama markii hore wheelchair.
Campaignki markuu u taagnaa oo uu campaign garaynayay oo rabay Bill Clinton inuu la, waa second termki Bill Clinton, first termki George Bush maaragtay senior uu ka xoogay, ka adkaaday. Termkii labaad baa waxaa la istaagay Bob Dole. Bob Dole baa wuxuu ka hadlaa markuu meel kasta taga, rallieska u taga, Hillary Clinton iyo waxyaabaha ay shaqooyinkii u dhiibay madaxweynaha xagga healthiga, Obama Caregan haddaad arkayso.
Yaa berigaasayto health carekaasayto Medicare wax la dhahayaa jiray iyo waxyaaba badan. Wixii bay ku mashquulsanayd. Markaasuu maanta o dhan ka calaacalo, Hillary Clinton baa waxaan samaynaysaa, meeshan bay ka baabi'inhaysaa, halkanay baa waxaasuu yidhaahdaa Bob Dole. Maalinka dambe Clinton wuxuu weydiiyey, "War adima waxaad u taagan tahay madaxweynihii Maraykanka mise first lady baad u taagan tahay?" Maxay ahayd? First lady baad tartan ugu jirtaa mise the president of the United States of America? Meel la dhiga hadalka la waayay markii ugu dambeysay sheekada.
Ma madaxweynaha la tartamaysaa mise islaanta?
Idinka
Xajeedii baa laga qarinaya.
Soo maha? War adiga tartanka aad ku jirta, ma taliyaha ciidanka cagta ayaa tartan kula jirta, ma taliyaha ciidamada maaragtay qaranka oo Soomaaliya oo dhan ba Somali National Defense Forceskaad ugu jirtaa, ma gartay? SNA ma waxaad ugu jirtaa, maxay ahayd, nabad sugidda ninka madaxda, ma Fahad baad la tartama haysaa? War ninka dowladdiisa isaga haystaa, ninka meesha ka qaado oo doorasho kaga qaado xalaalaho, markaaseeto kulli waxaan oo dhan ba babedeli, idinka ninkaa doontaan geysta.
Saxa weye, ninkaanu la dhacayaa markuu dhacee, markaa idinku
shaqada Ninka hadduu dhacaasna waad ka diraysaa, kaa rabtana waa reebanaysaa, kan waad diraysaa.
Khalaas.
Laakiin tartanka waxaasa tartan ugu jirtaa? Fahda ka qaada inta, hebel inta ka qaada, ciidankan inta haramacdiya kana, war waxaas eesh min hada?
Waxa
Hada waxa aqoon baan jirin, waa jahli meesha ugu dambeysay. Nimankan aqoon ma laha. Aqoonta waxay dadku u fududaynaysaa inaad fahamto say dowladda u shaqayso, statecraft. Statecraft.
Statecraft and functioning.
Functions of the government, the functions of and the roles of every institution in the government. And the institution of the presidency. Hadda fiiri, caqli xumaan kuu sheegi, dhegeysta, meel caqli xumo gaartaan kuu sheegi. Madaxweynihii aanan termkiisa dhammaanaynin ilaa madaxweyne kale ka bedeluu leeyahay meesha ka tago.
Yaa dalka xukumaya marka?
Wuxuu leeyahay ha haayo ninkii madaxweynaha u magacaabay. Yeah, just listen to me how illogical that thing is, eh? Maskaxda fiiri, ducfigeeda iyo meeshay daciifnimo ay ka gaartay.
Appointeegii.
Appointeegii, presidential appointeegii ayuu leeyahay ha loo dhiibo xilka. Waa prime minister. Prime minister has no, maaragtay, national mandate. Ma dooranin shacabka Soomaaliyeed, ma dooran. Either directly or indirectly laguma dooran. Madaxweynaha doortay. Marka ninkii uu ninkii doortay xaggana institutionska permanentka ahaa oo waxba laga qaban karin sida militariga iyo booliista waxaas, wuxuu leeyahay madaxdoodii ha laga qaaday meeshuu leeyahay. Bal dhegeysanaa ku sheegay. Kuwii administration la imaanayay oo prime ministerka administration buu la imaadaa, waa political appointee. Laakiin militariga hadda chief of, maxay ahayd, chairman of the Joint Chiefs smart oo Maraykanka kama qaadi karo ninka la yidhaahdo magaciisa hadda Biden kama qaadayo shaqada. Waa institution, waa dad maaragtay darajo iyo ku gaaray iyo maxay ahayd, waa cadre.
Dalacaad bay ku gaaraan, yes.
Dalcad. Raggii Soomaalida ah waana meelaha uusan ninka siyaasiga taabaninbo, ma dhowaada ninka siyaasiga ee militariga iyo waxyaabahaasoo kale looma dhowaado.
Ciidamada respect baa la siiyaa, lagama hadlo.
Looma dhowaado, waa sanctified, waa sacrosanct.
Absolutely.
Inaad garab istaagti ma ogiye oo sharaftooda muujisa ma ogiye, marnaba lama soo geliyo dooda siyaasadda ciidan lama soo geliyo.
Absolutely. Waa markay doodu
Waa culture adduunka oo dhan.
Waa markay doodu cilmi ku
Waa culture. Ha, cilmiga ku dhisan, cilmiga meesha jira, aqoon baa meesha jira, aqoon meesha jira. Idinka waxaa aqoon baa lagu sheegi jiray mar kastoo dhan baa hadda waxaa soo dooratay dad aan aqoon qabin, taas inkaar ka dhacday.
Waa gartay.
Barna xoog bay ku qaateen, laakiin barna waa la soo doortay.
Waa gartay. Maya, hadda doorasho ma jirto, annaga waa la gataa, xubno dhowr ahoo la gataa doorashada iyadu ku dhacdaaye, doorasho ma jirto.
Ha, marka waxaa waaye.
Qodobka ugu dambeeya waxaa ka tiraahdaa siyaasiyiinta reer Puntland, Puntland beerkay dhulka ku haysaa. Bal dhegeyso. Juuq qofkii dhahaa xabsigaa la dhigayaa. Facebookii waxaa loo samaystay ciidan waardiyeeya oo caawo dhan u soo jeeda Facebook oo raadiya qofkii Facebook. Hadda programkan aan ku jirno, qof Puntland jooga hadduu like saaro ama uu share gareeyo, beri subax waa la xirayaa, 6 bilood buu liqayaa ama waaba la waayayaa, mudduu xirnaanaya.
Yacni dadkii beerkay dhulka ku haya, siyaasiyiintii waa aamusan yihiin. Waay, maxaa ku dhacay siyaasiyiinta? Xataa xisbiyaa jira, xisbiyada hadli mayaan.
Horta xaqdarrada markay socoto ay socoto, meel bay gaaraysaa ayn dhaafi karin.
Waa gar.
Meel intay buuxsanta ay qarxi, keliya iska qarxi bay gaarayeen, ay gaartay.
Waa gar.
Horta tii baa hadda la taagan yahay. Tii iyada ahayd ayaa hadda la taagan yahay.
Waa sax.
Anoo hadda kolley haddii la yidhaahdo aan isku soo noqonan, dib iskaga soo noqon, macnaheeda waxa weeyaan un sidaas un horey ha u soconin, bidax ha u soconin, midigna ha u soconin, inaad gadaal u socotay awoodahan ku hay, lugahan ku haynaya.
Ila meerayso.
Ila meerayso. Ummaddii Soomaaliyeedna way fahamtay. Kheer Allah ha siiye. Horta waxa weeyaan siday hadda ku socota siyaasaddii Soomaaliya, geesiyaal iyo haliyayaal badan baa u soo baxay. Waxaa ka mid eh afarta maamul goboleed raggaa madaxda ke. Shaki waxaanan ku jirin, shaki waxaanan ku jirin mid ka mid inuu noqon doono madaxweyne.
Madaxweynaha after Farmaajo.
After Farmaajo, definitely. Waqtigu Farmaajo qaadan doona Ilaahay baa og. Markuu qaato waqtigiisa, ninka ku xigi doona saddexdaa nin midkood buu noqon doonaa.
Absolute. Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe.
Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Gudlaawe. Maxaa dhe, ummadda Soomaaliyeed way kala baxeen, carruurtii iyo odayaashii way kala baxeen. Waddanigii iyo khaa'inkii lasoo maaragtay treasonable maxay ahayd oo khaain waddankina way kala baxeen. Ninka lasoo kiraysanayay oo lasoo dirayay sida Al-Shabaab oo kale iyo ninkii waddaniga ahaana way kala baxeen. Marka horta waxa weeyaan marmar buuqan iyo gebgebtan iyo waxan iyo sidan ay u dhaqan hayaan maba xumaba. Ilan dadkiina way wacyigoodii buu kobcayaa, ummaddiina way garaadkoodii iyo dareenkoodii baa aad u baranaya, u badanaya. Waa lagu qasbay ummadda Soomaaliyeed kulli inay hadda jaamacad siyaasad ka soo baxaan.
Waa garta.
Maxaa waxa dhacayay arkaa maalin kasta markaa doodaasaa meesha ku jirtaa. Haatan anu waxay ila tahay inaanan intaa ka badan nimankanayto aanan wakti layskaga lumanin.
In laga socdo.
In laga socdo. Beesha caalamka la sheegayana waxaan ka dambeeya waa iyaga.
Waa saas.
Danta ay leeyihiinna maxay ahayd inuusan Farmaajo doorasho gelin. Hadduu doorasho galo wuu badinaya.
Waa saa.
Doorashadii one man one vote way diideen. Tu dadban bay arkeen, istuseen inay fududahay. Tii dadban haddana adagtahay bay arkeen. Adi wax kasta, wax allaale wixii ay isku dayeen oo dhan bu haddana ninkan baa kusoo bixi. War sidan sidan aan sameyna, gacantaanada aan ku qoran, annaga inta ka bedelna, inta ka bedelna. Haye, waa la bedelay. Axzaab bay diideen markii hore, axzaab in maarata laga dhigo wix bay diideen oo sidan ashkhaasta ay u imaanayaan. Axzaabta waxaa u soo yara baxday xisbiga madaxweynaha in lagu badan doono, dadka madaxda oo doonaya inay kursiga soo galaan oo dhanba ay xagga u badan doonaan.
Waa garta.
Way ka diideen, waxay ogolaadeen bahalka tiiba. Haddana marka wixii la sameeyo oo la sameeyo oo wixii lasoo badan Farmaajo baa soo baxay.
Waa saas.
Waadi gartay soo markuu soo baxaba way war maya, tanaa bedela, haddana inta ka bedela, haddana inta ka bedela. Hadda marka waxa weeyaan haba ka taga meesha gebigiisa, uusan istaagin, doorasho istaagin.
Hahe hahe, ha nooga tago kursiga, ha nooga
Marka maba haba ka tagaba meeshaba, ha ka tagaba. Hadde waddankii yaa lagu aaminaya hadduu asaga ka taga meesha? Hadda kulley anaga cid lagu aamina hadda nooma muuqato, laakiin dhib male, ummadda Soomaaliyeed baa taa taladeeda iskale. Waxa ani adiga keli noo taallama, ani adiga maba ani maba ii taallama. Anna waxaad ka joogtaa Canada baad ka joogtaa. Talo baan ku leenahay, hadal baan ku leenahay, maogay codna ma rideenno, mana joogna gudaha. Waad garatay sooma? Taanada tayadana sabato aniga hadda aan taanadii baaba hadda aan bartamaha ugu jirnaa oo buuqeeda iska farabatay.
Maya, aad iyo aad.
Laakiin waxaan ku leeyahay.
Guddoomiye, waxaa noogu gabagabaysaa, waxaa waddanka ka socda nimanka beesha caalamka ay yidhaahdaan dood. Waxaa jirta dad xataa aqoon-yahamiin sheeganaya ay wadaan oo ah beesha caalamku iyadaana biisha oo biilkana siisa. Xaqiiqadaan ognahay waxa weeye beesha caalamku waxay ku wadaan dalka xaalufin bad iyo berriba ah. Waxay guranayaan kalluunkii oo si waali ah ay u guranayaan. Gudaha meelo badan oo Puntland gudaheeda ka mid a macdan baa laga qodaa, diyaaradaha ka dega oo ka dhoofa. Xataa meesha Al-Shabaabku joogo, Al-Shabaabka waa laisla shaqaystaa. Diyaaradaha ka dega qalab baa laga guraa, dhulka waxaa laga guraa mercury, red mercury baa laga helaa buurahaas Calmadow, marka iyo wax kastoo kale. Marka intaa waxbaa la guraya oo la qaadayaa, diyaaradaha halkaa ka dega, contractiyo boqolaal ah baa jira, maraakiib yani iska guranaya oo si waaliya u qaadaya oo ay siinayso Puntland, oo ay siinayso Jubbaland, oo ay siinayso Galmudug, oo ay siinayso federaalku. Inta la siiyo in tobankeed la eg bay ku darsanayaan. Waxaa la sheegay beri dhoweyd oo buuqu kacay, waxyaabaha ugu badan oo dhacay waxay dowladdu waxay soo iibsatay qalab ay ku ogaan karto markabka la siiyey shatiga. Waxay demiyaan signalkay demiyaan, markaasay intii ay guranayeen 10 laabkeed kala gurtaan. Marka qalab baa lasoo gaday sheegaya markuu signalka demiyo, right away waa la wacayaa, waa la charge garaynayaa. Waxaa lagu charge garaynayaa 10 times inta uu contractiga loo siiyey, maadaama isagu uu khiyaamo sameeyey oo stealing sameeyey. Arrimahaas buuq bay ka kiceen. Marka maxay tahay jawaabta u hayno qofkan ku doodaya oo nin aqoon-yahan waxaan u jeeday Twitterkiisa kusoo qoray beesha caalamka iyadaana biisha, marka in beesha caalamka ma rabna la yidhaahdo sax maaha? Maxaan ka oranaynaa?
Anu mar dhexdaa sayto waxaan anoo Jaziira jooga, saddexda, labada iyo saddexda ilaa shanta ay dhaafto, diyaarada waaweyn baa ka kacaan soona degaan meesha airport gudihiisa. Somali Civil Aviation haddaad weydiiso diyaaradaha sayto maxay qaadaan, maxay soo dejiyaan, waxay ka ogyihiin ilaa inta malaha. Xog ahaan baan u yara raadiyey, containero ayaa laga keenaa Beledoglana laga keenaa, dhanka Kismaayana laga keenaa. Carro qaal oo Kismaayo agteeda lasoo qaadaa jirta oo container lagu keenaa. Nimankaa Maraykanka oo meesha jooga ayaa qadaa. Twitterkan ku weydiiyo, ku yidhi: "Maxaad khayraadka Soomaaliya u qaadan haysaan oo la bixaysaan?"
Waa gar.
Oohin badan baa markiiba igu soo yeertay oo bar ka mid ee dadka dowladda ku jira ay yihiin, ay leeyihiin maxaad ya.
Waa gar.
Marka in khayraadka Soomaaliya la guranhayo shaki kuma jiro.
Waa gar.
Ado khayraad baa sheegaysaa la qaadan haya iyo dahab iyo macdan iyo diamond iyo coltan iyo waxaa la aruursanhayaad sheegaysaa iyo carro maaragtay uranium, carrada uraniumka ah oo Buur Xakabi iyo meelahaasoo dhanba lagu sheegi jiray oo la aruursanhayo. Soomaaliya waxay haystaa the second or the third highest deposits of uranium in the world. Waa la aruursanhayaa. War suntaa lagu shubayey badda Soomaaliya, sunta intii lacag la qaato dhowr milyan oo dollar la qaataa sun lagu shubayey. Nuclear waste lagu shubayey, lagu daadinayey. Oo daaro laga dhistay. Waa garatay sooma? Marka horta aan wax kuu sheegay, Soomaaliya hadday tiraahdo walaalow, annagii hadda waa tii aan horta kuu faalinaya oon kulahaa Soomaali weeyaan, waxba lagama qaadi karo, qabkii iyo ficilkii iyo dhiiggii anaga muujinayna. Look at the flip side of it. Saa ogeti wax ka cadowsan oo iskaga daran oo ka khaayin loo darsan ma jira. Haddana iyaga nin baa xil loo dhiibayaa, isbitaal baa loo dhiibayaa, 50,000 oo qof ayaa isbitaalkaas daawo usoo dooranaysa. Xabad hadduusan ka fiirin dhamaadaan shaqadiisa maa daawadeeda uu gadanaya, wuxuu doonaan uu samaynaya, meel alla meeshuu doona ayuu maaragtay iyuu ku tallaabo qaadaya. Annagaa aragnay oo ku aragnay gobolka annaga Waqooyi Bari oo Kenya. Anoo baarlamaanka ku jira ayaan ka bedel Dhakhaatiir qabaa'ilka kale oo Kenyaanka oo ka imaadeen gobollada kale, ku Soomaaliya u bedel, kan u bedel, way kasii dari jirtay. Way ka daraysay. Dhegeystaan kuu sheegay. Xoolihii loogu talagalay isbitaalka idil oo provincialkaasito ragga gacanta ku hayay waa intii afar shan nin meel limaadaan lagu qaybsan jiray. Adiga qaado 10-kan milyan, adiga 10-kan milyan qaado, adiga caankaas. Waxa Ilahay intoo la supply gareeyna ma jiro. Dadkii jiranaa ayaa meeshii cuntana ku haysanin, nafaqa ku haysanin, daawo ku haysanin, daryeelkana ku haysanin. Wax kastaba ay meeshii ugu xumed ay maraysay. Qiso ay garanayaan reer Kenya oo dhan, reer Soomaaliya meeshay u badayin ay garanayaan baan kaga sheekaynaya. Inaan isbitaalka wax ka bedelaan damcay, wax kasta intaan isqaaday isdhigay, yuu igu yidhi nin la oran jiray Professor Meme oo markaasaytuu ahaa permanent secretary, Ministry of Health, "Faaraxow, isbitaalka Soomaalida waxaan ka qaban karna malaha. It's an impossible case." Markii dambe xaaskayga oo dhakhtarad baa meeshaan u dirnay. Xaaskayga aniga oo dhakhtarad ah oo consultant pediatrician ayuu yidhaahday, "You want to sacrifice? Yes, send your own wife. Let's see whether that's going to change." May rumaysani. Laba dhakhtar baa isbitaalka ay u tagtay gabadha. Markay u tagtay meesha, kii ay kala wareegaysa xilka oo laga soo qaadaya meesha iyo halkoo kaloo dhakhtar. The worst managed public referral medical institution bay ahayd Kenya oo dhanba, the worst, meesha ugu dambeysay ahayd Garis. 3 sano gudaheed waxay ku noqotay the best. Dhegeysanaa kuu sheegi. Meeshii laba dhakhtar keliya ay meesha joogeen ugu tagtay, waxay ka dhigtay teaching hospital.
Oo ardayda lagu tababaro.
10 consultants bay keentay. Consultants waxa weeyaan dadka sub specialist. 16 medical doctors oo first degree haystaan iyo 20 interns. Waa meesha laba dhakhtar keli lagu hayay.
Maasha Allah.
Macnaha ku socdaa dhegeyso. Heer waxaa la gaaray dadkii ladnaa oo tujaarta ahaa oo Soomaalida ahaa oo reer Gaarisa oo xaasaskooda Nairobi Hospital iyo Aga Khan iyo keeni jireen ay maternity Garis ay dhahaan is better than the one of Nairobi. Haddii kale way u dhigantaa.
Waaga.
3 square meal ay qaadanayaan maxaa patientska oo dhanbo kaale arag. Hal meel le keli baan kaa tusay. Waxaa weeyaan bishii waxa la dhahaa cost sharing baa jirta oo a small amount of money, 35 shilin waxaan kaasoo kaloo laga qaaday patientska markii fileka loo furay. Bishii waxay aruurin jireen 76,000. Intay u badan tahay?
Waaga.
Gabadha waxay ka soo tagtay wuxuu 3.5 million Kenyan shillings la aruurinaya. Isla 3.5 millionka way jirteen, laakiin waa la xadayey. Lacagtii Nairobi ka imaanaysa waa la xadayey. Dhegeysana ku socday. Lacagtii mucaawanada la keenayey physical markaasaa any development ay doonaysay, maternityga ii kordhiya, women wardska ii kordhiya, male wardska kordhiya, maxay ahayd, a special place for delivery women, bahalka ceekaasoo labor wardska, wixii oo dhanba ayaa hundreds of millions of Kenya shillings ayay gelisay the donor community, because here is a place where dadkoodii ay ummaddii ammaanadii ay qaadeen ay ilaalinayaan. Walaalow, ammaanada haddii la ilaaliyo, taa waxaad barbar dhigaysaa nimankii $100 sanad kaamil iyaga oonan mishaar ka qaadan askartii Soomaaliyeed ay ka tageen xukunka. Ilaan markuu Farmaajo imaanay one year may qaadan, 11 bilood may qaadan.
Waa saas.
Waa $100 keliya.
$100.
Ciidankii oo laba jibaaro, saddex jibaar ku socda hadda oo 200 oo $300 soo gelaysa bishii askarigii.
One day ma gafin.
One day ma gafin. 25, 26 meesha lagu gaara way helayaan. Kaala arag sida ciidanka u dhismay.
Tiiba hadda waxaa leeyahay ciidanka la burburiyey. Ka war, macnaheedu waxaa weeyaan nagu celiya saqajaanimadii iyo qurunkii iyo boobkii iyo tuuganimadii ummadda Soomaaliya la baabiinayay.
Because hoteelay
Ma kaa yeeli ummadda Soomaaliya? May kaa yeeli?
Maya.
Kaama yeeli.
Beesha caalamkuna waa qayb bay ka yihiin.
Ilaahay kaama yeelis. Beesha caalamka waxay diidan tahay wanaaggaasay diidan tahay. Waad i fahamtay, sooma?
Marka soo sax maaha inaan idhaahno nama biilaane, waxa ay naga boobeen bay fraction naga siiyaan ee nama biilaan, tuug weeye, iyagaana dhaca, xoogaa yar bay noo soo celiyaan oo lacagtayadii kamid canshuurtayna siiyaan.
Wareed, ani wax iga dhegeyso, hadda soo kulama hadlahayo. Canshuurta dekeda Xamar laga aruuriyo iyo potentialka canshuurta waa saddex jibaar, afar jibaar.
Absolutely.
Waad i fahamtay, sooma?
Waa sax.
All you need to do is one, coverageka taxeska in la kordhiyo. Second, compliance-kana in maaragtay laga shaqeeyo to make sure everybody pays his taxes.
Waaga.
VAT maxaa weeyaan anaga our whole, what do you call a budget halka waddanka annaga waxaa lagu finance garaa VAT. Waad garatay, sooma? Soomaaliya khayraadkeeda Ilaahay uu siiyey oo mise deked eh, mise bad eh, mise biri eh, mise waxa ku hoos jira eh, Ilahay baa sheegi karaa. Waa wax maanta muddo yar gudaheed, 3 sano, 4 sano gudaheed, nin kasta oo Soomaali ah ay isbedeli karta noloshiisa oo ay noqonaysa GDP-ga 10 jibaar kor loo qaadi karo. GDP-ga hadda waxaa la dhahaa Soomaaliya waa a couple of hundred dollars, $300, $400 bay. Easily within 2 years you can take that to $10,000. Laakiin waa inay dadkeeda ay heshaa. Dadka hadda joogana ma xumo, laakiin lagu hadlahayaa inay ka tallaabsadaan oo ay ka gudbaan baa loo baahan yahay.
Absolutely, Allah ku barakeeyo.
Waxa annaga na karinayo
Xanaaq.
Oo annagoo odayaal aan maaragtay weliba dagaalamayno.
Waxaan u jeednaa potential lagu ciyaarayo.
Nin oday oo dagaalamayo waxaan u jeednaa dahab iyo macdan maaragtay lagu ciyaarayo.
Waa saas.
Ya.
Waa saas.
Ha, war waddan waxaad haysataan adduunka nin haystuusan jirin.
War geela ciyaarta laga daayo wey, geela ciyaarta laga daayo.
War geela waxaa weeyaan geel beelow.
Geela sidaa loo dhaafo. Aad baa u mahadsan tahay, guddoomiye.
Adduunka waxaa nagu dhacday ninka geel beelow yidhahdo. Ya, geel beelow.
Noo gabagabe, noo gabagabe, waa late bay kugu noqotay, noo gabagabe.
Haa, maya, dhib male. Waxa weeyaan waan gabagabaynaynaa. Marka walaal, anigu waxaan leeyahay dardaaranka ugu dambeeya, war dalkaasi intuu jilal badan baa soo socota, magacaas inuu sii kobco oo sii koraa loo baahan yahay. Ilaahay baana garab qabtay Soomaalida maanta oo low maanta ay Tigreedii TPLF Etoobiya xukunkeeda ay iyada weli gacanta ku hayso,
Soomaaliya ma gaarteen meelna.
Culeyska maanta Soomaaliya haysta wuxuu noqon lahaa ku ka weyn ka asaga. Waxaan soo arkay aniga ninka Soomaaliga oo haddii looga yeero Ruushka looga yeero mise Maraykan looga yeero,
diidi kara.
Maya, laazim inuu ka qaato. Maxay ahayd madaxweynaha haddii laga rabo meelaha laga casuman ahaatee inuu meelis waa inuu fasax ka qaato. Annagaa soo aragnay. Wayna duminayaan, wayna duminayaan, wayna duminayaan. Anaa intaa la hadli jiro iyaga ka agdhowa, war ka kaca, war laguma dumin karo. Maantana alxamdulilah, alshukri, labaad aragti Tigrey wax qabsaday nafsigii. Nin allaala ninkii janar ahaa oo butcherkii, butcheradii maaragtay Xamar meydadkooda laga soo aruriyey caveska xagga iyagoo si silac loo dilay. You live by the sword, you die by the sword bay Ingiriiska dhahaa. Iyagaa dadka saa u laan jiray, sidii baa loo laayay iyagana. Haddaan ku dhahaa Soomaali baa hadda barkood Tigreedaasaytow sugaysa inay soo noqoto, ka war, Ilahay baa ku dhaarshay.
Oo rajo ka qabta.
Rajo ka qabta. Oo mar ka mida baraha waa la xasuuqaya, dib baa loo geysanaya. War maxay ku dhaafeen adiga?
Mid magaaladiina joogaa ka mid ah.
Ha, war waa anaga marka Soomaalida la xasuuqayay, Tigreeda xasuuqaysi, hal nin oo Tigree oo yidhaahdo war Soomaalida dhibka laga daaya ma aragtay?
Maya, maya.
Futoolnimada Soomaalida kuu sheegay, futoolnimada Soomaalida kuu sheegay, anaa kuu sheegay, dhegeyso. Laba qisoo dhacday, laba qisoo dhacday oo labadaba aan la yaabanahay yaan kuu sheegay. Axmedinejad baa wuxuu imaaday General Assemblyga UN ku imaaday. Waa ninka oran jiray anaga Israel waan tirtireena.
Waa saas.
Will wipe them out of the face of the earth. Markuu istaagay bay West Europeans oo dhan bay iyaga dadka Yuhuudda ka dambeeyey oo dhan bay intay istaageen bay uga baxeen meesha.
Shirkii bay ka baxeen.
Ha. Soomaalidana markii ninkii meeshuu joogo uga baxay isaga shirkii.
Nimankii u raacay.
Nimankii uu raacay. Waryaa ku og isqor waa Soomaali.
East Europeankii buu raacay.
Marna waxaa la soo hadleen Ruushkii baa la hadleen oo damca inay kaalmeeyaan oo dhaan warhee dhaha annagaa xiriir hore qabnay aan wax la qabano. Golden opportunity waa fursad dahabiya. Nin aniga aan garanayo saaxiibkii marka wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi annagaa naqaanaa sida loo xaliyay ninkii Crimea ayna kala dhex galna, bale ninkii Crimea ayna kala dhex galna, Maraykan Ruush baa isku haystaa meeshii Crimea dhibka ka socda han xal idin samayno. Yani iska Maraykan iska gad weeyaan, Maraykan iska gad weeyaan. Anaa arkay Ruush waa waxay dhaheen dadkaasaa xukunkiina hayaan bay dhaheen. That kind of people are was marka dad la haysto iyagoo maskaxda laga qabsaday mar hore.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oon xor ahayn baa Soomaaliya madax Faarax macad noo sheegay, wuxuu dhahay mar Ruush ani aan la sheekaystoonay war wadankii aad taariikhda hore la laheedeen bal haddana dib ugu noqdo sidii loo badbaadin lahaa idinkan qayb ka qaata. Kaase kuwaasoo kalea joogaan kuwa waxaa lagu Sergey la oran jiray oo safiirka ahaa. Marka dambe Faarax keligaa baa meelaha orordaysaa, meesha maskax ma jirtay dhe, meesha waa ugu dhamayna Soomaali tii aan garanaynin maaha kowdhe. Tii aan naqiina, tii aan naqiina ma hayna.
Waa la isbedelay.
Marka horta ninka Soomaaliga waxa weeyaan waa futool, futool ma garan macnaheed, ninka dantiisa aanan garanaynin dan kalena ku daan meel duura ku daan, ma garata?
Waa saa.
Ya.
Maya, Ilaahay subxaana wa tacaala waddanka waa ka saaraya, dalkana ha loo duceeyo. Waxaan rabaa inaan ku khatimo ogeysiis. Accountkii ciidamada waan soo furay, waana diyaar insha Allah. Ciidamada dadka caalamka joogo Soomaalida ah ayaan fundraising uga samaynaynaa maalmaha soo socda. Official dowladda ka tirsan baan rabaa inuu noo dahfuro oo ama taliyaha ciidamada ama wasiirka magaranaysa difaaca ama cidday iyagu noo soo diraan baan rabanaa inuu noo furo insha Allah. Marka akoonkii waa diyaar. Get ready Soomaaliya, is aruuriya. Ciidamadeenna haddaan annagu biilanno oo aan cidinoo biilin oo ay ka hoos baxaan baryada iyo baahida ay u qabaan in xoogaa lacagoo la siiyo lagu addoonsado, way xoroobayaan.
Ajnabi ha.
Way xoroobayaan. Waxaan ku xijinaynaa akoon kale oo dowladdu ay leedahay oo aan ugu talagalnay. African Unionka waxay yidhahdeen, baalka muxuu ahaa, European Unionka waxay yidhahdeen waa la noqonaynaa lacagtayadii, waa daysanaynaa.
La noqdo.
Ha, may, waaba weydiiyey madaxweynaha weydiiyey, waxaa yidhi waa how much? Wuxuu igu yidhi sanadkoo dhan ba 12 milyan bayna siiyaan.
La noqdo.
Axmed Abiy Axmed waxay ka gooyeen 388 milyan, innaga waxay goosteen waa 12 milyan. Waxaa yidhi Soomaalidu maalin bay ku bixin karaan waxaas oo dhan aa sheegaysa. Annagaa la baxayna bishii 1 milyan Soomaaliya waxay ku siin jireen. Haa, annagaa ku siinayna la taga dhe. Mar horaan bay ribi yiri qaata haddaa rabtaan, iguma addoonsan kartaan. Marka waxaan u baahannahay dad nool oo dowladdooda garab istaaga oo muwaadiniina oo aan fiirin khaanadaha hoose ee kor fiiriya. Calankaa dhabarkayga yaal fiiri, kor eeg.
Weliba waxaad oranaysaan baan kuu sheegi. Muwaadiniinka qowmiyiin ah, qoomka Soomaaliyeed.
Sax weye.
Qowmiyadda Soomaaliyeed.
Sax weye.
Qowmiyadda Soomaaliyeed.
Absolutely, zakadaan siinaynaa, sadaqadaan
Ka tirsan baa garab siin, kuwa Kenya ka tirsan baa garab siin, kuwa Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo si adoo kalena baa garab siin. War kulli diyaar baan u nahay.
Absolutely, absolutely, Allah idin barakeeyo.
Kulli heerka waxaa la heli karaa markay u yaraato 5000 oo qof oo kiiba $1000 bixinayo, aniga adigaan ka mid nahay.
Yes, absolutely.
Oo bil kasta 1000 bixinayo.
Waa helaynaa, orod wey, wallahi waa helaynaa.
Marka 5000 oo Oo min $1,000 waa $5 million.
There you go. Yes, absolutely. Waan helaynaa insha Allah, diyaarna weeye.
1 million, 1 million, 1 million 100 100 dollar bixinna waa la heli karaa oo Soomaaliya oo Yurub iyo Maraykan iyo meel kasta.
1 million oo 100 dollar bixiyo waa 100 milyan.
Canada iyo
Khalaas, hal sano, 5 sano soo socota waa budgetkoodii diyaar weye, bannaankay taalla. Haddana wuxuu kaloo ii sheegay madaxweynuhu inaysanba u baahnayn oo budgetkoodu kor u kacay oo iyagu ay isdabaraan oo waxaan ay ahayd cosmetics waxay u isticmaalaan. Lacagta xooggeedu meelo kale ka timaadaa, laakiin European Unionka ninka haysta waa nin ciyaar suuqa. Lacagtaada qaaduu ku yiri madaxweyne, ordad hanoo sheegin meesha arti la aad.
Markaad weliba tiraahdo, markaad tiraahdo deenna kaama qaadanayo, lacagtaadana qaado, orod tag, markaasuu lugahaada ku soo dhici hoostooda ku barbaryi oo aad addoon.
Yes, khayr badan baa idin keenaya insha Allah. Hala diyaar garoobo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah idin barakeeye dhammaantiin.